Dowladda Soomaaliya waxa ay aag dagaal oo cusub ku furtay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo ciidamadii ugu badnaa maanta geysay magaalada Boosaaso, kadib markii halkaasi laga dareemay sahan sahan aad u culus. Ciidanka BSF ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan. Haddaba kaalinta uu ku leeyahay arrintan Asad Diyaano iyo sidoo durba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq iyo saameyn ugu yeelatay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kadib hanjabaadii Axmed Madoobe ee 15 maalin uu u qabtay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose. Maxaa iska bedelay daqiiqada kadib? Tallaabooyin noocee ah ayay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Weli diyaarado ka baxaya magaalada Muqdisho oo ku qulqulaya gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo, halkaasoo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dejinayso. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal beeleed lagu dhammaaday oo maanta ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labada beel ee walaalaha ah ee halkaasi degan oo wax ka baxsan bini'aadamnimada sameeyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa, oo runtii ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay si degdeg ah uga hortagaan dhibaatada halkaasi ka taagan. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad noo wada saartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Inta uu barnaamijku socdana anigoo saaxiibkeena Cabdulaahi Daacad ah ayaa idila socodsiinaya. Soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijkaba aan idinkugu soo sheegay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa durba bilowday in aag cusub oo dagaal ay ku furto dhinaca maamulka Puntland, iyada oo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laga dareemay in ciidamada BSF ee halkaasi ku sugan ay dhaqdhaqaaq militari oo aad u xooggan ay sameeyeen. Waxayna ay taas keentay in ciidamo aad u badan oo dhinaca Puntland ah lagu soo daadgureeyo magaalada Boosaaso. Wararka soo baxaya ayaana sidoo kale sheegaya in halkaasi laga cabsi qabo in mar kasta uu dagaal ka dhaco. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaana sheegaya in haatan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan laga dareemayo magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, halkaasoo la isugu geeyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Puntland ayaa sidoo kale ciidamo ka tirsan difaaceeda waxa ay geysay halkaas, iyaga oo weliba wata gaadiid dagaal oo aad iyo aad u xooggan. Waxaana hadda la dareemayaa in xiisadda halkaasi ka taagan ay tahay mid aad iyo aad u culus. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada ay geysay Puntland halkaasi ay yihiin ciidamo laga keenay qaybaha kala duwan ee Puntland, waxaana ay ka kala yimideen guud ahaan gobollada kala duwan ee Puntland. Ujeeddada la isugu soo aruuriyeyna waxay tahay inay ka qayb qaataan howlgallo ka bilaabanaya gobolka Bari oo Puntland ay doonayso inay ku beegsato kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Laakiin dhinaca kale waxaa jira qorshe uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aad iyo aad dhegta iyo maankaba uga hayo, oo ah saameynta ciidanka PSF ay ku leeyihiin deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, taas oo uu rabo maadaama taliyahoodii Asad Diyaano uu hadda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu yahay in ciidamo ugu badan halkaasi uu geeyey. Laakiin qorshaha Siciidana hadda uu isticmaalay waxay tahay inay ciidamadiisu qaadi doonaan guluf ka dhan ah ee kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo lagu qaadaya dhulka buuraleyda ah ee Caalmadow iyo sidoo kale Calmiskaad oo buuraha ah oo halkaas ay ku sugan yihiin kooxahan. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen howlgal bilaabanaya, iyaga oo sidoo kale la dejiyey qorshaha istiraatiijiyadda dagaalka, weerarada ay qaadi doonaan, fariisimaha ay fariisan doonaan iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka militari ee ay qaadi doonaan. Dhinaca kale, arrinta Puntland halkaas ayaan uga gudbaynaa, oo runtii iyadana muuqata inay saameynteeda leedahay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qaadayso ay halkaasi ka muuqato. Dhinaca kale marka aan eegno, weli waxaa meesheedii taagan xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Uu masjidka ka soo xigtay ama masjidka ka yiri oo lasoo xigtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu u qabtay 15 maalin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobollada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaana Axmed Madoobe hadalkiisa laga dareemi karaa in uu aad u xamaasadaysan yahay, weliba uu si deg deg ah ugu baaqayo in yacni ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay si deg dega uga baxaan. Haddaba waxaa la leeyahay saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyin military ayaa ka socda ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weli halkaasi ku daabulayso ciidamo kale oo aad u badan. Ciidamada halkaas ay ku daabulayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana ujeeddada ugu weyni waxay tahay in gobolka Jubbada Hoose oo dhan ay gacanta ku dhigto. Sidoo kale taliska ciidamada halkaasi ku sugan waxa uu sheegayaa in hadda weli ay socdaan tallaabooyin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qorsheynayso in ciidamada ka tirsan Jubbaland ee raba inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaybna ka noqdaan la soo dhoweynayo. Waxaana hadda weli ka degaya garoonka Raaskaboni diyaarado sida ciidamo aad u badan. Waxaana 24ta saac ee ugu dambeysay la arkayay sidoo kale ciidamo kale oo hor leh, kuwaasi oo isugu jira ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo weli laga dejinayo garoonka Raaskamboni. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland aadka ugu dhuundaloola ayaa waxay ku talinayaan in xiisaddan hadda aysan u baahnayn in dagaal la sii kiciyo, iyagoo weliba ku baaqaya in xal nabadeed laga gaaro, maadaama hadda waxa socda ay u muuqdaan yacni wax dagaalka uun sii hurinaya oo xiisadda meel culus sii gaarsiinaya. Dadka ayaana hadda ku baaqaya in yacni xal laga gaaro arrinta. Dhanka kale, maamulka Jubbaland odayaal ka soo jeeda ayaa weli waxa ay ka hadlayaan yacni khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Qaarna way taageersan yihiin oo Jubbaland ayay taageersan yihiin, qaarna way ka soo horjeedaan. Haddaba odayaasha qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay taageeradooda muujinayaan iyagoo aragtidooda iyo fikirkooda cabiraya.
Xasan waxaa loo dhiibay dowlad dhasan, waxaa loo dhiibay dowlad dhan, waxaa loo dhiibay dowlad ciidan leh, waxaa loo dhiibay dowlad arrimo dibadeed leh, waxaa loo dhiibay dowlad qaabkeeda iyo haykalkeeda iyo dowladnimadeedu dhisan tahay. Maantana meel lagu sheego lama hayo. Xasan dadku waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa macallin oqoonyahana. Xasan oqoontiisi waxay noqotay tuuganimo, qabri la qoto, guri la jejebiyo, arday iyagoo dugsi iskuul ku maqan guryahoodii cagaf la geliyo, hanti la qaato. Dowladnimadii Xasan saasay noqotay iyo qoontiisii. Waxa u raaca, Xasan wuxuu leeyahay nin iyo cod baan qabanayaa, barlamaanku ha ansixiyo, wasiiradu ha ansixiyeen. Horta barlamaanka waa ansixinayaa, wax jira ma yahay? Wasiiradu dad xalaala oo xora oo mustaqbal iyo dowlad iyo nidaam ku xisaabtamaya ma yihiin? Qodobka waxaan rabaa Xasan inaan ku soo noqdo. Xasan reerka Soomaaliya wuxuu ka yaqaan Cali Gaaf only bes, cid kale ma yaqaan, aqoon ma leh. Inuu nin Cali Gaafa yahay, inuu wax boobo, inuu wax xado, inuu qabriyadaas qodo, inuu iskuullada dumiyo, inuu ciidankii kala diro, kala baabi'iyo, inuu adduunkii oo dhan ka dhigo kubad lagu ciyaaro, inuu dastuurkii ku ciyaaro oo dhumiyo, inuu istreeshinkii dowladnimo oo dhan, haykalkii dowladnimo lahayd oo dhan jeebkiisa ku soo koobo. Xasan wuxuu galay 120 falay oo uu keligii yahay. Dowladdu ma Xasan baa? Waa yaabnay. War dowladdu ma Xasan keliya? Wasiir lama socdo, arrimo dibadeed ma leh, mid gudaha ma leh, taliye ciidan ma leh, guddoomiye barlamaan ma leh. Waa keligii, isagaa yeerinaya, isagay ku dhammaataa, isagay ku dhammaataa, isagayna ka bilaabataa. Xasan isagoo saasaba wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo reerka la yidhaahdo gobollada kala dega, Puntland, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, meelaha dega oo dhan waa tajargaraynaya. Dad Khasbayaa, waxbaan isu keenayaa, qolo walba cid baan intaan ka kaxaysto baan burburinayaa. Xasan ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe waxay ku dagaalameen. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "War waxa kanaa wado nidaam iyo dastuur iyo ku soo noqo, nidaam la imow, aanu kugu raacno. Waxaan anigu waxaan garanayo iyo wax dowladnimo iyo hawsheeda midna maaha. Maya arey iga arkaan warka aan wado raac." War waxa anagu raaci mayne, wax nidaamsan la imow. Saasaa lagu kala booday. Axmed Madoobe siduu kaga tegey. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, hadday halkaa ku kala boodeen, adduunka waxa u dhaxeeya barlamaanka, waxa dhexdhexaadiya wasiirada, ma hadli karaan. Nin kelmad odhan kara ma leh. Waa gala guryihiinna. Reer walba wuxuu ka soo kaxaystay intixaabada ahayd oo digada ahayd oo mashaakilka iyo aan waxba loo dirsan jirin. Xayeeshida xoolaha markii la geynayo ceel, waxaa laga reebaa ariga xayeeshidabaa waxaa lagu reebaa guriga. Xayeeshi la reebay bay noqdeen nimanka barlamaanka iyo wasiirada oo ka hooseeya. Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamayaa qodobka Xasan, waxaan la dagaalamayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Ciidan baa geeyey Raase Kambooni, ciidan baan halkaa ku qubayaa." Wiil luga dheer oo la yidhaahdo Xamse waa baxsaday, meydkii waa fikaday, waa dhintay, waa orday. Ninka alhayskiisu maydkii waa orday, mayd ordaha. Annagu waagi waxaan la yaabanayn mayd baa orday oo cararay oo la waayey. Caqligii maydka orday uu noogu sheegay buu dalka la yimi. Wuxuu yidhi: "Waxaan weerarayaa Axmed Madoobe." Jawaan lacag oo dadka laga baaday baa la soo qaaday, Iskaamboni baa la keenay. Waxaa la yidhi: "Qaybiya, askarta siiya, ciidamada ari. Halow, halow, may maqlaysaa? Shan ku qaado, soorod, soorod." Lacagtaa waa la guranayaa. Goortii la dhammaystana Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamsa xabad lala dhacaya, halkaasay ku damaynaysaa. Aqoonta ciidanka iyo qofku hadduusan aqoon dhibaatada, iska guro baa la yidhaahdaa. Oday baa xaqubaye, ka guro, ani ka guro. Arrinta noocaasi halkaasay ka dhacday. Shacab buusan u meeldayin, waddan nabad buu u yimi, shabaabkii dalka haystay buusan la dagaalamayn. Isaga waxaaba moodaa niyow nimankan inuu gacansaar la leeyahay. Ciidanka halkaa uu ka qaaday diyaaradda ku geeyey oo nimankii coonsanayaan oo agtooda joogo, oo hadhow haddii xabadi ku bilaabato meelay u gurmadaan aan lahayn. Qodobkaasi labaad oo hadda aan galay waa Xamse. Xamse wuxuu yidhi: "Anigu waxaan geynayaa dalka nin iyo cod." War nin iyo cod maxaa la yidhahdaa? Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan, Khaatumaa maqan, Kismaayaa dooratay xilkeedii oo maqan, saddex wiil oo hosteeda oo loo hanjamay oo iyagu aan meelna aadi karin, dekedna ma leh, meelay u dhaqaaqaanna ma leh, dhaqaalina meel kama soo gelaayo, waa ku khasban yihiin. Ninkii lafta garanaa waxoogaa firigfirig yidhi. Oday soddonkiisa loo diray, soddonkiisa ka adkaaday. Shub baa yidhi: "Waryaa, halkaa soo gal." Shubna kursigaasuu ilaashanayaa, wasaaradda halkaa jeelkaa yar buu ilaashanayaa. Arrintii dalkii wuxuu noqday nin meel ilaashanaya oo baaba ah. Dowladnimo iyo nidaam iyo station waa la kala tegey, waa lagu kala tegey. Qodobka saddexaad baan gelayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye nin la yidhaahdo Aadan Madoobe. Waa la codeeyey buu ka yaqaan nidaam iyo dowladnimo. Ninkaa waa 80 jir. Waxaa loo malaynayay inuu dowladda wax ku soo kordhinayo, waxaa loo malaynayay nin waaye araga, waxaa loo ninku hadduu diinta wax ka yaqaan waxbaa celiya. Axmed Madoobe marka inuu kirishboy iyo dareewaliinta suurar loo soo geliyo, la yidhaahdo waa la codeeyey, isagay foolxumo ku tahay, aakhiritaankiisa wax u dhimaysaa. Reerka waxaan xoogaa ku noqonayaa reerka uu ka soo jeedo. Anigu qabiil ma tilmaamayo, laakiin reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, baal madow bay idinku taalo dowladnimo dambe iyo kursi dambe nin Abgaale inuu fadhiisto. Haddaa Xasan saa ku daawataan, haddii aa ka hadli weydaan, haddaa ummaddii Ilaahay oo dhan oo meel kasta joogtay Xasan yidhaahdo anaa jeebka ku ridanaya, adeer, waa la kala tegayaa, waana la islaynaya, nin walba qorigiisu qaadanaya, kala baxa. Xasan ciidanka uu ku xisaabtamayo oo leeyahay waa ku dagaalamaya oo dad baan ugu hanjabaya oo waxaan samaynayaa nin iyo cod, xaggee kala joogaan? Ciidankii Etoobiya nin walba gala guryihiina noqda, kuwa Laascaano iyo xoreynayay.
Puntland iyo waxaasaa loo kala jabay. Nin walba gurigiisi buu aaday. Habargidir guryaheedii bay aaday. Abgaal Wacayslaa kala jabay oo kala tegey. Cali Gaaf buu taagan yahay. Dowlad Cali Gaafa iyo dal Cali Gaafa iyo reer Cali Gaafa dal laguma xakumo, Xasan.
Sida aad daawateenba, waa mid ka mid a odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo weliba ka hadlaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaafka Jubbaland ka dhexeeya, inkastoo uu yahay odayaasha taabacsan maamulka Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal shalay ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ayaa si gaara uga dhacay degmada Ceeldheer oo uu ku yaallo xadka kala qaybiya labada gobol ee Hirshabeelle. Ilawareedyo halkaasi deegaan ku ah ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah. Xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan, waxaana sidoo kale weli ishor fadhiya maleeshiyaadkii labada beelood ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka waday, waxaana muuqataa in hadda halkaasi uu khasaare ba'an ka taagan yahay, ayna tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle inay si deg deg ah uga hortagaan, sidoo kalena ay u joojiyaan colaadda halkaasi ka taagan. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.